Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada kheyr iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan inta nagu cusub iyo intii hore noola joogtayba. Saaxiibtinimo wanaagsan. Meesha waa meel dhiiragelin, waana meel waano, waana meel saaxiib ee meel ducana Allaha ka yeelo, aamiin. Fadlan duceysta, duceysta, duceysta. Waxaan Ilaahay ku siinin lama helo, waa ogtihiin. Marka daryeel iyo dadaal iyo wax walboo khayra Ilaahay xaggiisa laga helaayo, insha Allah. Allaha keeno qof walba waxa ku habboon ee u khayrka ah, Allaha siiyo, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Adduunya benley howl lagama waayo, waa la bukoonaa maahane waa la dhimanaa xataa. Marka Allow sahal amuuraha. Soo dhawaada, welcome. Ani Maamo Waano waaye. Meeshaan waanaa ka baxda oo laga dhagaystaa. Waxa aad dhegaysanaysid Allaha kuu barakeeyo, aamiin. Naftu waxay jeceshahay waxay wax ka faa'iido. Marka hadalka aan ku hadlayno Allaha nabad yeelo, wax kheyr leh ummadda ka faa'iidana Allaha noo dhiibo, aamiin. Aniguba ma rabo waste of time iyo waxaan waqtigayga qaaliga igu soo noqonaynin aan geliyo, hadhowna bilaa faa'iidaa ma rabo. In laga duceeyaan jeclahay waxa aan ku adeego oon juhdiga geliyey. Adigana waxaad ka duceyso Allaha kaaga dhigo. Albaab walbood garaacato dunidana si kheyrla Allaha kuugu furo, aamiin ya Rabbi. Saaxiibtinimo wanaagsan, soo dhawaada, welcome. Haye, waxaa jira wax aanan YouTube-ka ka sheegin iyo waxaan YouTube-ka ka sheego. Waxyaabo badanoo waxaa jira u baahan in horta marka hore laga baaraan dego intaanan lagu hadlin. Afkeena waxsan Allaha ka keeno, aamiin. Adiguna saasoo kale waaye. Waxyaabaha maskaxdaada kusoo dhacayo waxaa dhici karto waxyaabaha qaar inaa ku hadasho inaynan habboonayn. Waxaa soo baxay dad badan oo isdabiibay ama isla tacaalay ama dhakhtar u tegay, maadaama aniguba aan idin dhaho si soo baara, ee arrinkoodii lagala leexday meel qaldan ama qalliinba loo ballamiyeyba. Okay, haddii dhakhtar loo tago laysbaarbaaro, waxbaa soo babaxo. Qoraygaa tuurtiday tiri Soomaali ama Soomaali qajaftiisa lagama naxo. Haddii aniga aanan haleelin inaan saan oo kala fariisto, maadaama idin waaniyo wax idiin sheego, in hilmaam hadalku ma jira ma ahayd wixii la yiri, inaan idin dhihin like haddaa dhakhtar u tegaysiin isi sii deji, xasil noqo. I know inaan idin waaniyo, laakiin waa fiicnaan lahayd si qaasa inaan ku dhaho haddaad isbaarto, qof Soomaaliyadaa tahay, Soomaali oo dhan nafaqada jirkooda waa ku yar tahay. Dhakhtarka hadduu kugu dhago hanixin, waa muhiim. Waa dadaa naxo, wixii lagu dhaho ka naxo. Cillado lagu sheegaa, cillado aada u liito lagu sheegaa. Marka am sorry haddaa saaxiib ila tahay oo dhiirigelinteeda qaadato ood isbaartay oo lagugu dhagay. Marka waa adduunyo. Haddii na lagu dhago intaan dhakhtar u tagno aan isbaarno na lagu dhago, halkaas hadda daryeelaa ka maqan. Duco dabadeed daryeel in Ilaahayna la baryo, Ilaahay inuu noo qafiifiyo waxa aan tabanayno, optionka ama waddada ugu fiicanna aan ka marno daryeelka, hadday cilaaj qur'aan tahay iyo hadday cilaaj isla tacaal nafaqa ay tahay. Xoogaa howlaa soo baxayso iyo arrimahaaga ka warqab. Hadday tahay cillad reverse lagu samayn karo ama gadaal looga degan karo, hadday tahay cillad u baahan dejin iyo maslaxad degan, cillad u baahan koolkoolis iyo naftaada daryeel iyo isku rooroonow iyo naftaada ka farxi iyo cilladaa iska jirjiro. Mararka qaarkood dadka qaar depressiona lagu sheegaa iyo stress iyo anxiety iyo fudayd iyo waxyaabay dareemaan. Hadhowta haddii lagu qorsheeyo xagga dhimirka loo leexan karaa, ilaa caafimaad dhiiggii dhimirka raacana siiyay Soomaali tiri sax. Xagga dhimirkana hadda mararka qaar nafaqeynu u baahan yahay, because annaga ma cuno cuntooyinka loo yaqaano brain boosting food, cuntooyinka maskaxda nafaqeeyo ama waxyaabaha maskaxda nafaqeeyo, sida hadalka farxadda leh, ducada, naftoo sadaqa loo baxsado, naftoo hurdada loogu deeqo, naftoo Waxyaabo loo bilaabo koolkooli sida toobista iyo dabaasha iyo masaajka iyo carafta iyo nadiifinta iyo nasashada iyo raaxo. Yaabana dhaho annaga lugaha meel saaro, yaana dhaho naso maanta. Waxaa arkaysaa qof maanta aan xataa hal maalinoo off ah qaadanaynin. Dadka hadda self employedka ah, ama tagsiile ama dukaan qof haysto ama maaragtay meel joogo oo laga shaqeeyo, ama kolley waxay noqotaba, maca dadka xafiiska u furan yahay, 7 days aa la shaqeynaa, 7da maalmood hal maalin off lama qaadanayo. Maanta hadduu qof shaqaalaha dhaho ma shaqeynayo ayaantaan, shaqa ma rabi, waaba lala yaabaaba. Maxaa kaa qaldan? Yaa shaqada jeclow, shaqo aadan ku faraxsanayna ha qabanin, laakiin take a break, take a break. Chocolate yara waxaa jirta Ingiriisku ku xayeysiiyo, "Take a break, take KitKat" ma ahayd wixii la dhihi jiray? Sax, magaca hadaa qalday. Reer UK, Tic Tac inay aheedaan u malayna mise KitKat ahayd, maaqa. Marka take a break, insha Allah. Hadday tahay naftaada, break lagama qaato? Farxadeynteeda iyo wadwadkeeda iyo qiimeynteeda iyo ciseynteeda iyo caawinteeda iyo waa naftaadii dhammeed, waa naftii dhammeed ood ku nooleed. Marka ogaashada naftaadana way fiican tahay. Isbaar. Am sorry haddaan hadalka ka kala reebay ama fideoga ii gaari waayey ama aan ka rooray ama aan iloobay. Hadduu dhakhtarka afka dhuudhuuba, ha baqanin, hahee baqanin, waayo haddii maanta aad dardaaran sii qabtay in annaga Soomaaliyaan nahay, ma cunno fiicnin, waana qaylo badannahay, waana dhafar badannahay, calool istaag badannahay, fitamiinaadkeena gasacadahay garaaceen. Marka haddaad dhakhtar u tagto afka dhuudhuuba, ha baqanin. Halkaas waxaa soo baxayso inay howlo kuu taalo. Haddii cay lagugu sheego, howsha kuu taalo waa jimicsi iyo weight loss. Ka raalli ahaada alarmka aan qayliyayo. Hadday dhuubnaan saa'ida lagugu sheego, waa soo qaad caafimaadkaada, kor u soo qaad oo enough maaragtay calorie qaado ama cunno kugu filan, koolkoolinta naftaada gal, insha Allah. Hadday dhanka tahay madax xanuun iyo kurbo, welwel, naxdin, anxietyga dhankiisa hadday tahay, just take a break. I don't know cidaa break ka qaadanaysid, naftaada xataa break u qaado. Sometimes saaxiibaan fiicnay inaad ku xiran tahay, dad ku luro, ehel kulul, dad ku qasaayo, mas-uuliyad adag, wax un wada adag, dad wada qayliyaayo. Dadka Soomaaliyeed oo dhan aana saasaba. In yaraa hadal macaan, in yaraa hadal degan, in yaraa nolol kuu ogol oo raadso ku dhahayso oo isfahan ku dhahayso oo si daacada kuu garab qabanaysa. Inteena badan waa qararacleynaa, qararararararac, waxbaa naga qaldan. Qofka qofkuugu dhow ee ahayd inuu ku jeclaado aa qararacleynayo. Midda kale, Soomaalida dabeecaddeeda waa dabeecad iska fantastic ah. Of course, adduun weynahaba qolo walba dabeecadooda waa iska fantastic. Dadaan isla hadlinaaba jiro, annaga waaba hadlaynaaye. Dad waxaa jiro dhagaxyo meel la dhiga camal saa indhaha kaaga soo wada fiirina. Hadalna kuma yaro, laakiin inay hadlaanaaba daranbo, aaba ayaga u daranbo, ma hadlaayaan. Dariiqa haddii layskaga soo horbaxo qofka Soomaalida, waxaa laga yaabaa "Asalaamu calaykum, seetaan fiicanta, xaafadaha maa degantahay?" Intaas yar aad naf ka dhigatay qof aad la hadasho. Dadka kale dhufug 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 waa ku agmareen, waxba kuuma taraan. Xafiis unbay la hadli karaan, xafiiskaasay u tagaan, danahooday ka dhamaysanaan, shaqadaasay tagaan danahooda. Maanta hadday shaqa beelaan, aakhira inay iska aadaanaa loo qaatay. Maanta hadday guur beelaan, waa aragta annaga haddii amar ku dhaco guurka, hanqaraarac laguma hintiyo, horaad u boodaysaa, guur kalaa helaysaa, qalaas, shidanaaba shidanba, life kalaad camirani. Dadka qaar waxaa laga yaabaa never inayna guur kalena gelin, cid kale la hadlin, noloshaba nacaan, ilaa ayagoo badidooda dee maaha dad islaamo, iimaankii xoogaa iska itixaaman. Laakiin annaga alxamdulilah dhankaas qaniyaan ka nahay. Wuxuu Ilaahay qoraa la qaadaa, qalaas, hore usii baxeenaa. Marka caafimaadkuna waa saas, waxbaa isyara dardaro, waa la gaboobaa, waa la duquubaa, waa la fool xumaadaa, dabeecadaha isbedelo, dabeecadda macaaneed oo shalay bandarka iska ahayd waa iska dhammaane. Dabeecad kululaa kaa soo boodi karto, dabeecad isrogrogto oo jirjiroolaa kaa soo boodi karto, xoog xumo, xaasinimo, af xumo, xataa dadaaba danger soo gacan qaato. Weligood ayagoon gacan qaadi jirin hadda gacan qaadaya barteen. Baaba wixii la hadlaba afkay ku dhufanayaan. Baaba meeqa hadda aaladda ka aragteen soo baxeey, banaanka ku taagana, kaamirada lala ordaa. Jaal lama rabayaa, gacan ku dhigli in la noqdo lama rabayaa, banaankaa la taagan yahay. Haddaan kow kaaga siininay, soo baxeey, balaq balaqna heblaay isii wehli, mobeelka ii qabo.
Dheeraad. Marka dadkeenaas waxaa nahay maanta haddii qaarkeen la baaro, cillado caafimaad darro na lagu sheegayo. Actionada qaar waxaa laga yaabaa inaan ku mutaysano deportation, waddankiiba ina loo celiyo, sharciga weynna laga qaado, jeelal ina lagu guro, ilmaha ina laga qaato haddeen ilmo noo joogaan, furiin degdega inuu nagu dhaco. Waa la wada kululaaday. Marka dhakhtarkii loo tagaa xataa caayada maf lagu siinaa Soomaalida dadka qaar. Maxaa u malaynaya? Dad badanoo Soomaaliyada waxaa jiro haddii lagaaga warramo xaalkooda hoose aad marna qoslaysa, marna yaabaysa. Dukaamada xaafadaha dad waxaa jira baanka ah oo qofka dukaanka lahaa uu yidhi, "Ha iga soo gelin dukaankayga." Maqaayadaha qaar rag laga bursadaa jirto oo layiri, "Maqaayadeyda ha iga soo gelin, boliiskan kugu caadaan wejigaaga dambe arko." Bal dukaankii xaafadda wixii kaa go-a aad kasoo qabsanaysay ha ii imaanin haddii lagu yidhaahdo, ka war. Ingiriiska hadda dukaan corner leeyahay, corner shop baan dhahnaa. Dadka qaar ha iga soo gelinaa layidhi. Adduunka Soomaalida joogto dhanna waa lamid. Haye, meelaha qaar dukaanka weyn oo caalamiga adeega dhan loo doonto, haddaad khasaare ka dhex samayso ama dagaal ku dhex gasho, khalaas, waxa waaye ma soo geli karta. Securityga report ka taa, kaamiradaa lagaa yaqaana. Haddaad soo geshid adoo dhex maraayo, waxba cida ku dhihi mayso. Boliiskoo garabkaaga taaganaad ba arkaysaa, garbaha lagaa galaa. Waxaad haysa adeegna waa lagaa dhiganaa, lacagtaada cidna uma baahna, wejigaaga iga qari waa. Haye, marka Soomaalida ummaddii waa ka mid nahay, dad kululna waa naha. Waxaana kululeeyeyna hadda ma naqaano take a break, nase ma naqaano, hadalka macaan ma quurno, ma quurno. Aniga iyo gabdho badan waxaan isku dirirnay hadal macaan oo salaan leh oo barasho leh ii reeb, haddaa ii reebayna idhaaf, seedba noo dhahdaa idhaaf. Koraa laygala socdaa, hadalkii macaanay lama quuro. Anna waxaan idhi hadal qallafsan intaa maqli lahaa anun ku maqlinaa lii qaati, ha iisoo dhaadhicin. Nambarada laga hela waa kuwa hortiina yaallo. Qofaan issalaameyn oo iskay barayn oo dantay iga leedahayna aanan ka hadli karaynin, maba raba inaan wax isku darsano. Soomaalida haddaad saas tiraadid, kuma rabaan, kuma jeclo, kumana siboodayaan. Saasaa loo tugtugaa. Marka aniga maa marka madax falluuq rabo, waa soo maray Soomaali i dardarayso, naamaa noo jawaabtida dhehayso, maa nala hadashid, naa maxaa la suuroonaysaa, maxaa isla yeelyeelaysaa, xagee adduunka ka joogtaa, magacaaga kale noo sheeg. Hubaal magac kale waa leeyahay, intiina taqaanaa taqaanay, laakiin ma ahaye magacaan kuugu imid maaha. Markaan soo galo maxaan ku dhahaa? Heblaayo waaye maan ku dhahaa mase maamuwaanaan ku dhahaa? Maamuwaanadaada ku soco, magaca kale iska daa, danahaadana ka hada. Aduu dana ma lahayno. Maamuwaano abriir macaanay saasay wax iga yihiin, waa intaasoon anigana kaa ducaystaa ilaa ajir doonaan ahay on ku dhaho abriir saasii saasa yeelin, saas yeel. Shaqadeyda dhanaa waana ah. Soomaaliya dadaan ahaynaan la shaqeeyaa. Iga sii faa'iidayso YouTube-ka haddaan kuu dhigana, ka sii faa'iidayso luuqa haddaan kaaga sheegana, ka faa'iidayso. Hadda waxay noqotay inaan ummaddii ku daalo. Qoraal yaraa lasoo diray, "Assalaamu calaykum," balooga hore u saaraa, dheeq waaba laygu xanaaqaabo. Waayo anoo awoodo, anigu markaan kuu soo galo YouTube-ka ma qoraalaan soo dhigay? Hadda waa awoodaa waxaan soo geliyo filana inaan qoraal bas ka dhigo. Qoraal haddaan muusig yar ku daba qabtanaya, hadda habar weynaanahoo dembi waayo, muusiga naga dhaaf, dhagaheena uma roona. Adikoo taqaaniin waa muusig yaa. Maanta haddii hees hebel lagu weydiiyey waa kasoo taruurixine yaa, dhiliw dhilowda waa gele iyo liliw liliw meheed. Laakiin haddii aniga aan ku shido qaac waa laygu qabanaya, dembiyaa layga dhigaa. Waayahay, waxaan soo geliyey qoraal mudhugan, waxaan ka hadlaya dhan qoraalaan ku geliyey, tarararag tarararag tarararag, 5 minute oo qoraal aad akrinayso, weliba degdegahoo ku dhaaftay. Jiq waa isgasho. Waxaa leeda, "Maxaad ka wadaa? Aniga af Soomaaliba ma akriyo, meeshaan Soomaalinimaan ugu xishay. Maxay tahay waxaad samaynaysid? Warkii aan dhegaysan jirnay maxaa ku dhacay? Walaad lifekana noo diiday su-aalaha waxaan kaa waaweydii jirnay. Warduqda xaggee warka ku wadaa?" Waayahay, waa kula hadlaa, ila hadalaan ku iri. Hadalkii ma ogolid. Hadalkii anigu waxaan rabay ku bilow. Marka hore horta basalaanta Islaamka ku bilow, "Assalaamu calaykum maamo waana" idheh. Anaa maamada dalbaday, adigu waxba ha ka nixnixin. Yaa adiga maamo ku yiri? Ayeeyi eedayaa ku yiri oo kaa naxsaday? Anaa maamada isku ogola, bal aniga idheh un. Habar yar seetaa, eeda seetaa, maama seetaa, hooye, ayeeye, waxaad rabtidba idheh. Kabacdi see tahay waa sade, ilaa adigu sadaqay kuu tahay, sadaqa maada rabin. Kabacdina usii dhaadhac, habaryaray saasay saasay waxyihiin, halkaasaan ku noolaa, maana aqaan meelaad ku noosha.
Waay meeshaad ku noosha waxaa laga yaabaa inay nafaqa kaa agdhowdan ku dho allowla meeshaas haddaad joogtaa barire waa laga helaa. Anigoo dad badanaa la shaqeeyey. Kenya hadday noqoto ummadaan kala shaqeeyey, Australia dadaan kala shaqeeyey, shanta qaaradood dabiibka i baray. Adigana aan kaaga sii faa'iideeyo, maxaad la dhudhuumani? Soomaaliya jooga haddaad tidha, haye Soomaaliya waxaas waa laga helaa, habaryaray doono. Hana didin haddaan ku yidhaa, xataa qur'aanaad u baahan tahay, nasashaad u baahan tahay haddaan ku dhaho, iguma yara ha dhihin. Adoo fadhiya maanta oo dhan oo waxba camala aadan haynaadan nasanaynin. Marna maskaxdaa laga daalaha layidhi, marna jirkaa laga daalaa, marna labadaba. Laga yaaba inaad maskaxda ka daalanta oo hadalkaaga aan ka dareemo inaad noogtay. Haye, nafta u ogolow hurdo, nafta u ogolow farxad, nafta u ogolow qurxin, nafta u ogolow la talin. Tala waa tii Ilaahay, tasho. Waxyaabaha qaarkood inaad aamustay ku habboon tahay. Haa, haddaad jaqjaq badan tahay oo howlaha qaarkood aad ku jaqjaqlayso, aamus haddii lagu dhaho waa tala fiican. Tala waa tii Ilaahay, qaado aamusnaanta. Wax fahan, af daboolanaa la yidhi dahab, maxaad ku diiday afkoo daboolan? Qaado talada, tala waa tii Ilaahay. Bal muddo aamus, waa intaasood kala nafistaa ood nasteexaysataa ood faraxdaa ood maqsuudaay. Haye, shaqaysa hadday kuu soo baxdo gacantaadu maran tahay, maxaad ku diiday adoo xoolo helo jeebkaagu qoyo? Kac, shaqo tag. 4 saacadood kolaad maalinta soo shaqaysatay, 5 saacna soo shaqayso haddiiba la helaa shaqo fiican oo munaasaba. Haye, ducaysa haddii lagu yidhaha iska baqiilin baash. Nafaqaysa haddii lagu dhaho, maadaa dhirta adduunka kale taqaanid, barashada dhirta u dhaqaaq. Haye, maxaa la cunaa, maxaa la cabaa? Suuqaas haddaad tagto waxaa taqaano unbaad soo qaadani, wax kale taaba maysid. Yaa kaa xanibay? Waxyaabaha qaar xataa waa naqaanaa. Anigu waxaa marmar ku kaftamahon sheegaa in Rabadaanka Rabadaan bambeelmada Soomaali miirato oo timirta Soomaali cunto. Marka kale maxaa timir kuu diiday? Maxaa kuu diiday bambeelmo? Haye, kolley sambuus loo xiisima, laakiin waxyaabaha kaloo nafaqada ah, markay xanuun yimaado macaana garoor lacaba, mase markay caloosha ku istaagtaa xoogaa cambuulaa la cunaa. Maxaa kugu dhacay? Maskaxda ka shaqaysii. Isku roon ma ruqataa lagu yiri. Qofka isku roon roon da'du ma karto. Jirku waxaad ugu roonaatay ayuu iska difaacaa. Maanta haddii kalsoonidaada maasha Allah ay sarreyso, 1000 qofood hadday cay hawada kuu soo marto, war naga leexdaad leedahay, dadyo wada afka uraaya igu soo dhihina baxa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Maxaan kuu dhibaani? Waxaan kuu dhiba bal sheeg. Haddii laakiin kalsoonidaada down tahay, qofka kuugu horeeya qaq kugu yidhaahaa, adiguna qod u dhici qalaf. Saasaa laygu yiri, ma nooli, qalbadaa lay jebiyey, ma nooli. Hadalkii yidhaahay qofka meelaad geysa ma taqaanid, rafaad. Marka waa iska jirtaa ataag badan. Haddii dhakhtar loo tago ataagu jiraa, haddii guur lagu jiro ataagaa iska jiro, haddii ehel la haysto. Ayehe, waa tii la yidhi dad xuma ninkii ku yidhaha dad laabaa la dhahaa. Dadka xun naftirkooda dad laanay dhaantaa, dadaa aaminsan. Laakiin dad xun oon wanaagsanayn, oon asxaan lahayn, oon akhlaaq lahayn, oon sharaftaadii karaamadaada ilaalinayn. Waxaad arkaysaa gabar weyn oo maanta gashaantiya ama dhowr iyo 20 jira ama dhowr iyo 30 jira ama garooba ama gabara, iyadoo lagu dhaga hadlaa, iyadoo qaatirbilaa laga taagan yahay. Haye, haddaad maanta camal hayso, baabuur cad aad magaalada ku maraysid, kelmadahaas laguguma dhaheene nahnahnaha lagaa daba dhiilaa. Ibni aadan aqligooda indhahu ku jiraa. Adigana waxaa lagugu itixaamay wax kaa soo daahay, fursad iskuuloodan helin iyo jaamacad, fursad shaqoodan helin, fursad guur wacan oo farxad la iyo ubadaadan helin. Adigu dhan waxaa ku jirtaa stanbay takaataa tahay. Dadkina waxay bilaabeen inay kugu dhaga hadlaan, magacyo kuu bixiyaan. Yaa guursanaa balaaya dabeecadda xun leh? Xagee dabeecad fiican ka keenay haddaan lagu koolkoolin? Koolkooliska weligaa ma ilowdid. Ani ayeeya i korsatay. Markaan kasoo kaco hurdada, "Abshir, abshir" aa lay dhihi jiray, Ilaahay ku soo nabadkiciyey. Waa ku farxi jiray. Aniga oo soo kacay, Ilaahay nafta dib iigu soo celiyey in laygu farxo aragtideyda. Yaahu, tiyaa soo kacday haddii lay dhaho, ma iloobi lahaa? Weligee ma iloobeen. Waxaan dareemi lahaa in qaatir bilaa layga taagan yahay. Ilaa hadda meela iiga taallaa. Haddaan dareemo qof inuunu igu faraxsanayn, anaaba ka horreeyaba, nagu kala wad, na kala wad, amaaba igu faraxsan tahay, may baax, macsalaamo. Haddaan kugu faraxsanaan lahaa xataa aniga boorsadeeda waa qaatay, nagu kala wad. Marka farxadda waxay ka mid tahay caafimaadka, waana kasoo qaadka Ilaahay baa iskale. Ani ayeeyo macaana isoo korsatay, igu faraxsan, Canugeedii koobaadii ayay u noqotaan ahaa, maasha Allah, wax badanoo farxadahaan dareemay iyo jacayl ay ii qabto. Ma xasuusta iyadoo inta ula qaadatay i dilayso. Waa xasuustaa dhowr mare ay tiri, haddaa geedo dambe caleen ka goyso. Geedaha iska ilaali jiray inaan caleen ka gooyo, waayo maamada igu tiri, haddaad geed dambe caleen ka goyso waa loo joogaa. Asaa isweydiin jiray anoo yar, waa xasuustaa, ee geedaha caleenba kama jare, dhib miya haddaan geedaha caleen ka jaro? Canaanta ugu badan waa taas, laakiin haddaad si u fiirisidna waa khatar de, waa haddaad sii noolaato. Marka abuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhiga dhammaan. Waxaanu waa calaf dadka aad la barbaarayso, nolosha aad gelayso, farxadda aad helayso, micnaha aad fahmayso, wax kasta waa calaf. Lecturekan aad dhegaysanaysa waa calaf. Haddaad weligaa saaxiib ila ahayd iyo haddaad saa ka timidba, calaf waa. Waxaa ka dhex fahantana qaado, laakiin wax ka tag. Waxaa ka tagee wixii qalada, wixii lagaa galo adiga qalada, waxaad adiga gelaysid oo qalada, waxaad soo gashay Allaha kaa cafiyo, wixii kaloo noo dhimana Allahana xifdiyo, aamiin yaa rabbi. Madda kale waa calaf. Dadka dhibka badanoo nalagu itixaamayo waa calaf. Calafaa inoo keenay, calafaa nala dhalsiiyey, diris nooga dhigay, wax noogu daray. Kelmad yar hadday naftaada ka diiqadooto, waxaa laga yaabaa moraal ahaan inay wax kuu dhibto. Waxyaabaha qaarna automatically isla markaas waxba kama qaban karno, sababta oo ah howlaa socoto. Lase hagbadaa ku jirtaa, gabadha hagbadaa si xun u hadasho, iyadana kulaylkia ka batay, dadkia ka batay, xilay haysaa, xoolo islaamiyadaa qaar maqan yihiin, qaar dhiman yihiin, waa qof iska wada qayliyaya, danihii oo dhanna waa ku cakiran yihiin. Dadka qaarkood waa qayliyaan hagbadaha haayo, aad ay u qayliyaan. Hagbadba inay qabato maaha leeda qoftaan, ama madaxa dhiiga uga furmaa. Kelmad yaray ku tiri, yaaqay iga daaweydiinta, goorkuu Ilaahay iga soo qaadan ku siinaa, maba helaysidba hebla, lacagtaadina haafaa maqan, haafna waa kugu dhimantaa, desperatena waa utaa, ballanna waa laguu qaaday, mana helaysidaa lagu yiri. Heblaaya arrimo kusoo baxeen oo helay. Hagbad ma gala aniga, waa ka xanaaqa. Marka meel dhexaadoo maraayo wixii laguu ballan qaaday oo dana aad u laheedaa lagu leeya, baax, maxaa saas iigu galay? Yaaqay goormaan kuu ballan qaadaa ba lagu leeyahay. Qofka intaasaa tahay, hadda nambarkaas ilaasho. Nambarka haddii la gaaro xataa lagu leeyahay ma helaysida, bax. Jasjaasaa u arkee, dhiiggaaba kugu karaabo. Marka wax badana iska jiro, ehelkaa wax kuu ballan qaada, hadday doonaan waa kaaga baxaan, hadday doonaan ma heli karaan, hadday doonaan goormaa kuu ballan qaadaaba lagu leeyahay. Heedha guur dhanoo laysku ballan qaadaa layskaga baxaa lagu yidhahda, iga raalli ahow, iga raalli ahow. Shaqo dhanoo lagu jiraa lagu leeyahay, fasaxaad ka taa laga bilaabo maanta, iga raalli ahow. Wax kastaa isku kaa kor bedeli karo ee nafta dhanee nagu jirtaaba loo imaan karaa, la wici karaaye. Maalintaadi waa daqiiqad laguguma daraa qalaf. Waryaa islaam, waqtigaagii dhammaaba saasoo isku dardaraa, cimrigii dhammaa lagu daasha daashoona, hal maraad indhaha soo kala qaaday adigoo kontameeyadaba dhaafay, allaana i gaartay, maxaan qabsaday? Marka bal hadda iyo dan farxad iyo raaxa soo ma ahaa, bilow insha Allah. Ducaa iyo daryeel soo maaha, bilow. Tanasul soo maaha, insha Allah, Allah kaa soo qaaday caafiska. Aahe, isku duceey hadda iyo dan, meesha aad ka gaarto aqligaaduna ku soo dego ka bilow. Haddii korkaaga la tuutuujinaayo, ay tuutuujin kugu habboon tahay iyo masaaj iyo ogaasho, hayehe, intaadan kala qalloocanin bilow. Nafaqayniyo naftaan u roonow hadday noqoto, weliga adoon koob maraqa faxfaxa fiiqsan, hadda bilow fiiqay. Adigoo xaaqada sayrina haddaad aragto wixii xabadka kaaga dheganaayba Ilaahay kaa soo fujiyey, alxamdulilah. Haye, hurdo iyo isku roon soo ma aha, adoo laba barkimood saarana midna laguha gashana, haddii aad maaragtay raaxo kuugu jirto samee. Dheega dhulka dhig, qaylada iga yareeya dhe ummadda. Waa hurdaa xilligan hurdo, qaylada iga yareeya. Ahe, maxaa dhacay? Waayo haddaadba fahantay micnihii soo ma aha. Ilaahayna u xamdi, lafahaagana u raaxayso. Hadalka qaar hadduu ku dhimo, dadka kugula hadlaayo fahmay meesha aad ka damqato, iga xirdha kiiskaas. Maaha suuro kaama ahan isla weyni iyo isqaadqaadkaa maaha. Ishas waa ogaata kelmadahaas qaar inay madaxa kaa qabanayaan. Loo xiisimaa dadka qaar, waayo hadday ku soo wacaanba waxay kuu soo waceenba inay meel kaa duraan, jub cirbaday la ordaan, telefoonkana waa dhacaa qarraf qarraf. Markaas tiraahda qofkan ka qabo, halo, assalaamu calaykum, haa ii war, xoogaa yar kabacdi waa lagugu duraa dhaash, waa lagaa masayrinaa, waa lagu faanaa, waa lagugu qaylinaa, waa lagu eedaynaa, waxaadan awoodin oo dhanaa lagaa saxanaa. Seed yeeli marka? Goorma iigu dambeysay telefoonkaygoo caadi u dhaco? Intaas saaxiib ila aheedeen telefoon laan maahi, mar walba qadada ay ag yaallo, mar walbo idinla jooga live iyo hadday tahay recordingba, Laakiin hal midoo qararac dhahaayo ma jiro. Haddou dhahana waa anigii damiyo zam saacadda subaxi reerka ka kicisaan qaatir billah ka taaganaa wicideeda ma xamili karo wallaahi. Cid walba, family, cid kasta messageaad iska reebi. Mac salaamo. Haddaad reebayna hayso warkaaga, adigaa haysatid warkaaga. Maaniga maanaa og, maanaa og wax isku qasme maan ogahay. Mac salaamo. Haddii kalena adigoo macaan ii reeb war, waraadan iga nixinaynin. Haa, waxbaa jiro, ila soo xiriir. Ha haddaa i tiraahdo wadnaha i goyso, ii soo noqon mayso qacdaas, soo qaxa iga siinin. Tartiib hadalka wixii isku qasmaa ayaga Ilaaha xaggiisa ka aata. Mana hayo awood inaan leeyahay wax qasme armaan xalli karaa. Waa may. Ma rabtaa inaa ila wadaagtid? Haa, tartiib iigu sheeg. Ciddaa rabtidna ohow, ha iga naxsanin uun. Xilligii iskoolkooliskan soo gaaray mar horaan ka cararay, mar hore, mar hore. Telefoon hadda ka hor inaan jaranjarta uga dhacay waad ogtiin, anoo ordaa inaan qabto. Maxaa dhacay? Anoo qabanina waa go'ay, ana jaranjarta waa ka dhacay, dhulkaan bataqo iri. Ilaahay ima jibinin. Marka danahayga maalintaas waxyaabaha ku duceystay ka mid taha telefoon dambe inaan u cararin. Hoostayda hadduu yaalla xataa diyaar haddaanan ahayn may. Waaba ka xanaaqa qof ila joogo oo cuno cunaayo inuu telefoon dhacay qabto, halow dhaha, cuntadina ku kor cunaa, ma dhacayso. Raaxayso cuntadaada, dig isku sii, gacmaha dhaqo. Haddaad qofkaas ku celi karta ku celi. Qofku hadduu tagsiile iyo dukaanle iyo waxaas yahana waaba loo baaqaaba. Qararac kabacdina igu soo celi waayo markaad firaaqa hayso. Haddaad qof baabuur la ordaayo aad wacto ka war, hadhowna shil ou dhaca ka war, soo khatar maaha? Hadhowna adiga sabab aad aheed, adaa ilaa qadka dhex fadhiyey. Maxaa ii soo arkayba aniga sabab? Mararka qaarkood sababaa nahay, soo ma ogdiin? Ama sababaana lagu noqdaa. Maxaa aniga sabab iga dhigay? Ka alla magan, Ilaahu sabab ha iga dhigin rabbiyo. Halkaasaa idhahdaa warka xilligaad reebi kartid reeb, anna xilligaan reebi karaan reebaa. Waa fahamta soo maha? Soco. Dhuuntan soomaha inaan qaboojiyo anay xaq iigu leedahay. Ilaahayna ha ii sahlo waxaan ku qaboojiyo. Dhagahan inaan qaboojiyo hadal macaan ay ku dhacaan anoo xaq iigu leeyihin labadeeda dhagood. Indhahana sidoo kale wax fiican inaan arko. Ilaahay ha ka duwo wixii ceeb iyo cibaaro ah. Qalbiga soo maaha inaan dejiyo anoo xaq iigu leeyahay. Aakhire jirkaaga dhanaa kula xisaabtamaa layidhi. Marka Ilaahayow rabbiyo wax khayr lanagu duw, annaga waxba ma haynee, Ilaah wax khayr lanagu duw. Marka danihiina hoosu fiiriya, daryeel walba adaa lagaa rabaa inaad fahanto micnaha hana ku dhaco. Weynaadaa wanaagsanaaday dheheen Soomaali. Marka lasoo weynaado oo la garaadsadaa waxaa lagaa fishaa inaad wax fiican fasho, adiguna aad filato. Marka ducadana ha lagu dabaqo. I love you so much. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Haddii cillad la sheego, inta lays dhakhtareeyo haddii ama lays baaro, haddii cilladu soo boodo, xag Rabbi ha ka quusanin. Wixii dhulka Ilaahay kasoo baxayna dheefoo dhanaa la taalo. Dhakhtarku wuxuu u sheegay waxa qaldanaaday, qaladna waa la saxaa. Duca ku sax, Qur-aanka Ilaahay cilaajkaas ku sax, dheefna ku sax. Qof walba wuxuu cuno ciidamiya, naftana goorka loo imaanaa ciduma celi karto. Marka intaad naftaada u dadaali kartid oo daryeeli kartid, daryeelo, ilaa waa naftaadii. Wax maanta hadda naftaadii kaa galay oo wadwadkaadii kaa galay khasaare maaha. Dee haddaad qalaf tiraahdo wixii kaa hara dadaa kala qaadanaa laba jooro. Ma qabrigii kuu raaci lahay dahab iyo diamond haddaa haysatid? Waa may. Daaro dheerdheeraa laga tagaa maalin kasta. Dadkii lahaa aaday u jeclaayeen daartaas, maxay u qaada waayeen? Waxaa qaadi kartid male, camalkaagii karfantaas yaraa ku raaco, inta kale waad ka tegaysaa, sooma? Marka waa kaasaa. Amuurta kheyr Allah kaaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Saaxiibtinimo wanaagsan, naftaadana u hagarbax, danahaadana u hagarbax. Meesha aad ku waaye aragsatood baraarug ku dareento ood ku hesho dhiirigelin adiga ku qusaysana ka bilow, ka bilow hadda iyo dan. Ibni aadanka ogow, waa kugu nacaan dantaada, aad ay kugu nacaan. Maanta wax fiican haddaad qabsatana dadka wanaagsan waa kugu jeclaadaan. Haddaad qof dantiisa yaqaano tahayna dadku ma rabaan, ilaa kuma gaari karaan, sax? Ilaa dantaadaa taqaanaaye waa laguu xanaaqa. Marka waxaa cadowgaagaa badanayo, maalintaas ku dhex yaacdaa la suga ka alla magan. Marka Ilaah cadowga ha noo jebin inay tiri Soomaali. I love you so much. Isla tacaal wanaagsan dhan kastay noqoto. Haddii hadal kugu soo biiro, cidow kaaga yimaadaba, dhakhtar iyo ehel iyo qof walbuu kaaga imaadaba, dhagayso. Hadalku ha ku dhaco, kabacdina xisaabtan. Mararka qaar waa kasoo tashanaa dheh, waa hadallada qaar aad ay culusiin, waa in laga soo tashto. Maanta haddaa dhakhtar u tagto isbaarbaaraysay uu dhakhtarka ku dhaho qalliinaa tahay, khasab waa inaad soo tashataa ood fikrad labaad raadisaa. Laakiin haddaa tiraa okay meeshaan ugu jiidid, Waxaad kala kulantaa farcadda Allah kaaga dhigay, khayr kugu soo kordhay. Laakiin haddii midida hore lagaa saaro, tala isku ooganto, adaa degdegay. Ha degdegin, ka fiirso. Sorry inaanan haysan websiteyo Soomaaliyeedoo wax walba la weydiiyo, dad Soomaaliyeedoo wixii kugu dhaamaan markiiba kuu jawaaba. Anigaa maamuwaanaa maanta 20 qofood hadday isoo weydiisa fikrad ama qaliin ama furiin ama wax cun ama wax cun ama wax cun isoo weydiiso, laga yaaba inaanba hurdaba aan quurinaaba. Haddaana dhiirigelin ma diyaarinin, waxaan idinku dhaama aana meesha ku shubin, adna aadan dhedhegaysanin, aqli kala dhex bixin, taadiyo tii Ilaahay tu islaamba isku sii kaakaashan, laga yaaba inuu dayac badan soo baxo. Ka fiirsa marka wixii qaliina iyo wixii go'aana iyo wixii kala guura iyo yes, carada waa ku qaadaysaa ama xanuunku waa lagaaga faa'iidaysan karaa, laakiin think about it, xoogaa gadaal u deg. Laba ragca duko, Ilaahay bari. Wareer cawo waa loo waabariistaa. Qofka yiri waxba nagama hadlaynin. Foljignaantay ka mid tahay, ka foljigno waxyaabaha qaarkood. Waxa waaye maalinta way adkaa kartaa, mase rabno maalin adag, mana u tashanno maalin adag, laakiin maalin adag waa imaanaysaa. Gabadhan gabar jilcan waaye, maalinta yaan lagu adkaynine. Systemku dhahaya ma jiro. Imtixaanka waa naga siman yahay. Ama fariid noqo ama xoogaa yaro eberkaaga ahaaw, rig ama yaro ama da'weynow. Maxaa dhacay? Wax unbaa isku dhex yaaci karo. Tala iskuguma kaa toostoo yiri qof kaloo Soomaaliyeedoo yaabay. Ilaahu taladeeniito islaamba isku toosi. Tala waa tii Ilaahay. Aamiin yaa Rabbi. I love you so much. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waraysigan iyo waraysi kasta iyo dhiirigelin kasta inta ii saaxiibkaa, meesha waa meel dhiirigelin, waa xaal adduunyo. Fadlan ha quusan, xag Rabbina lagama quusto, adduunna lagama quusto. Tartiibtaada noqo. Arrinkuna hadduu wacan yahay, say alxamdulilah. Xamdiga Alla marka la badiyo, sheekada wanaagay kusii socotaa, kusii socotaa, kusii socotaa. Waayo annaga inta badan waxaa nahay ungrateful, xamdigaan yareyna sooma soo. Xamdiga Ilaahay badi, Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri. Nafta dhanee qudhaahan ku soconnaba Ilaahana siiyey. Marka waa inaan Ilaahay ugu xamdinaa, Ilaahay ugu shukrinaa. I love you so much. Saaxiibtinimo wanaagsan, maadaama aan saaxiib isku nahay. Anigu waxaan ka shaqeeya waxbaa idinka siiyey. Hayehe, adinkana Allah idii kaso. Waxaad ka shaqaysiin in wax laga helo. Kole dariiqa markaad qof iska soo horbaxdaan, aad salaamu calaykumna aad dhahdiin, oo dabeecadaada macaanaa dadka wax ka siiso. Haye, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Fadlan intiina rabta la shaqaynta dabiib iyo dadaal, waxaa samaysaan fartiin iska reeba. Nambaradii waa kuwaasaa. Insha Allah waa idii soo jawaabi doonaa, waana idii soo jawaaba, laakiin qoraalka iga daaya. Waa akhriyaa waana qoraa, laakiin maantoo dhan wax ma akhri karo. 50 qofood, 40 qofood, 100 qofood hadday qadka soo gasho, ani qoraalkooda hadaa u fariisto waa ku habsaamaa. Ookiyaalana waa iigu jiraa, ama muraayad ama quraarad. Marka ma ka bixi kari. Alleeyaa ka Allah, waxyaabahan ka tanasulay ka mid tahay. Hay dhibin. Dad badanna waa sii balooga. Adaa shaqaysatay inaan ku baloogo, adoo awoodid inaa islaantid oo iskaga bartid. Qoraal yaraa soo dirtay, maama waana miya? Nambarkan ku siiyon ku hor qotamiye, inta daqiiqoon hadlayaad leedaha maama waana miya? Maxaan u ahaan waay? Gaar ahaan xilliga hadda taagan, fiidiyowgii aad ka soo dhex aragtay waa soo qoratay, anigaad leedahay adigi miyaa? Habreere macaane, ummadda lama xiriiri jir miyaa? Maxaa kugu dhacay? Fartiin reeb, insha Allah waa kuu soo jawaabaya biidnillah. Haye, I love you, I love you. Isku soo noqod kale wanaagsan. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Meel meeshaana wax la shidshiday, barafuun iyo maxaa la yidhahdaa, uunsi iyo waxbaa la shiday. Marka riiraxya ahaysee, khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Hayehe, nolosha ha loo sabro, dantana ha loo sabro, howlahana hoose loo ogaado. Haye, sheeko wanaagsan ama dhiirigelin wanaagsan. Salaamu calaykum.